Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan u dhow magaalooyinka Caadi iyo Camaara ee gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka dalbatay shir deg deg ah oo kan ah is-afgaradkii Itoobiya iyo maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland oo magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi.
Isla guddiga la magacaabay ee doorashada madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo shaaciyey habraaca doorashada iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamayo madaxweynaha.
Markab nooca xamuulka qaada oo la sheegay in lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Kuuriyada Waqooyi oo tiro madaafiica ku garaacday xeebaha dalka Kuuriyada Koonfureed.
Iyo dad ku dhintay shil tareen oo ka dhacay galbeedka dalka Induneisiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 5ta bisha koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ister Maxamed Nuure iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa kasoo bixaysa duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntaasi waxay ka dhacday gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramay.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaana ku yaala inta u dhexeeya magaalooyinka Caad iyo Camaaro oo gobolka Mudug ka wada tirsan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jugta xooggan ee gantaalada lala beegsado goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan weerarkaasi. Sidoo kale xogaha hordhaca ayaa sheegaya in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin godad iyo dhul hooda oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey duqeynta ka dhacda deegaanka Samatar Madow oo u dhexeeya magaalooyinka Caad iyo Camaaro oo gobolka Mudug ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynta lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada u dhexeeya magaalooyinkaas. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan sheegin tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lagu gaarsiiyey Al-Shabaab duqeynta lala beegsada ee ka dhacda deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Maalmihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo ay la wareegeen magaalada Caad oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ka dalbatay shir degdeg ah oo ka dhan ah is-afgaradkii Itoobiya maamulka Somaliland dhexmaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyahena Ifraax Axmed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ka dalbatay shir deg deg ah oo iskugu yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda ururkaasi si ay uga wada hadlaan cawaaqibta ka dhalan karta in si sharci darro ah loo dhammeeyo heshiiska is-afgaradka ah ee ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo maamul goboleedka Somaliland, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa looga baahan yahay in arrintan laga qaato mowqif midaysan oo carbeed, lagana jawaabo xadgudubka cad ee Itoobiya ku hayso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ururka Jaamacadda Carabta u gudbisay codsigan. Xiisada ka dhalatay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo maamul goboleedka Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka heshay garab istaag xoogan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya.
Guddiga doorashada madaxweynaha waa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo warramay magaalada Garowe.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Guddiga doorashada ayaa lagu wadaa in ay isla maanta soo saaraan shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Shalay ayay ahayd markii si rasmiya loo soo gebagabeeyey doorashada hoggaanka baarlamaanka, iyada oo la doortay wejiyo cusub oo ay si wadajira u soo dhoweeyeen ama u hambalyeeyeen madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland. Doorashada madaxtooyada ayaa ku beegan 2 maalin kadib oo ah maalinta Isniinta ah ee soo socota, iyadoo musharaxiinta mucaaradka ah ay shalay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku midoobeen si ay talada uga tuuraan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen in markaasi Puntland ay isbeddel u baahan tahay. Doorashada Puntland ayaa hadda ka baxday murankii iyo hubanti la'aantii jirtay, iyada oo mucaaradku ay aqbaleen inay doorashada ka qayb galaan, walow ay aada u saluugsan yihiin habka loogu soo xulay baarlamaanka cusub ee Puntland, islamarkaasina shalay doortay guddoonka markaasi cusub ee baarlamaanku u yeeshay. Guddigan uu maanta magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee u magacaabay arrinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa ay ka kooban yihiin 7 xubnood, iyadoo markaasi guddoomiye looga dhigay Cabdiweli Yuusuf Warsame oo markaasi ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxaa markaasi kaaliye looga dhigay guddigan uu maanta magacaabay guddoomiyaha baarlamaanku xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Warsame iyo agaasimaha maamulka golaha wakiilada Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cadnaan. Doorashada Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay soo jiitamaysay, iyada oo khilaafyo badan ay hadheeyeen, balse haatan u muuqata in markaasi ay u socoto si wanaagsan, musharaxiintuna ay isku raacsan yihiin in markaasi doorashada la wada qabto, baarlamaankana la wada galo, si markaasi qof walba uu nasiibkiisa u qaado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo saaki la magacaabay ayaa soo saaray habraac iyo shuruudaha doorashada. Guddiga ayaa shaaciyay habraac iyo shuruudaha rasmiga ee laga doonayo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la shaaciyay waxaa ka mid ah musharaxa da-diisu inaysan ka yareen 40 sano iyo in aanu xukun maxkamadeed ku dhicin 5-tii sano ee u dambeysay. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha laga rabo lacag gaaraysa $30,000 iyo $15,000. Musharaxa doonaya xilka madaxweynaha ayaa laga doonayaa bixinta lacag dhan $30,000, halka musharaxiinta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka laga doonayo inay bixiyaan lacag dhan $15,000.
Markan haddii aan eegno, markab nuuca xamuulka qaada ah ayaa la sheegay in lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Hindiya ayaa xaqiijisay in koox burcadbadeed ah ay markab nooca xamuulka oo laga leeyahay dalkaasi ay ku afduubteen xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa lagu magacaabaa MV Lila, waxaana goor dambe oo xalay lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya ayaa sheegay inay isha ku hayaan xaaladda markabkan la afduubtay. Markabkan ayaa waxaa saaran 15 shaqaale Hindi ah, iyadoo xiriir la sameeyey ay sheegayaan inay bad qabaan una afduuban yihiin burcadbadeed. Sida ay sheegeen xogaha saraakiisha ciidamada Hindiya ay bixinayaan, markabkan ayaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana xogtiisa la helay xalay, iyadoo howlgal lagu soo badbaadinaya ay wadaan ciidamada badda Hindiya. Ciidamada Hindiya waxaa ka go'an inay xaqiijiyaan badqabka maraakiibta ganacsiga ee gobolka, iyaga oo kaashanaya la howlgalayaashooda caalamiga iyo dalalka saaxiibada la ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya. Dhowaan ayay ahayd markii kooxaha burcadbadeeda ay afduubteen markab kale iyo dhowr doomood oo kalluumaysi, kuwaasi oo lagu haysto meelo ka tirsan biyaha Soomaaliya. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, burcadbadeeda ayaa dalbanaya malaayiin doolar oo madax furasho ah, iyadoo haatan lagu soo waramayo inuu wadahadal u socdo burcadbadeeda iyo mulkiilayaasha maraakiibta iyo doomaha ay afduubteen.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay xaalada gobolka iyo damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan si faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell, wuxuuna ugu mahadceliyey mowqifka adag ee Midowga Yurub ay ku garab istaageen midnimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in ururada heer gobol iyo heer qaradeed ay ku adkeynayeen xasiloonida iyo degenaanshaha Geeska Afrika oo udub dhexaad u ah nabadda caalamka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waday xiriiro caalami ah tan iyo markii uu dhacay heshiiskii ay Somaliland qeyb badda ah uga socday Itoobiya. Siyaasadda Soomaaliya Itoobiya ayaa hadda mareysa meeshii ugu sareysay, waxayna dowladda Soomaaliya dunida ka heshay garab istaag degdeg ah, iyaduna Soomaaliya u yeertay safiirkii ka joogay Addis Ababa, balse dowladda Soomaaliya ma aysan ceerin safiirka Itoobiya u jooga Muqdisho, taasoo dad badan oo siyaasiyiin waaweyn ah ee dowladdu ay ku dhileen sababta ilaa hadda uu dalka u joogo safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho. Dowladaha iyo ururada ugu waaweyn caalamka ayaa garab istaagay qadiyadda Soomaaliya, iyaguna Itoobiya ugu digay damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn, saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen ay isku dhaceen gobolka Jaafa ee galbeedka dalka Indonesia. Afhayeenka booliiska gobolka ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu soo gaaray shaqaalihii tareenada iyo dadka rayidka ahaa. Labada tareen ayaana ka kelimid magaalada Surabaya la yirahdo ee caasimada gobolka bari ee Jaafa, waxaana uu ku dhacay tareen kale oo rakaab ah uu kusii jiday saldhigii ciidan. In ka badan 100 ruux oo sarnaa tareenada ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega.
Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in in ka badan 200 oo madaafiic ay ku garaacday xeebta galbeed meel u dhow Koonfurta Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareysay tallaabadaasi, waxayna ku tilmaamtay mid sii kicinaysa xiisadda. Sidoo kale waxa ay ku amartay dadka rayidka ah inay taxdaraan maadaama ay kordheen weerarada Kuuriyada Waqooyi. Dhegeystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.